Waxaa la yiri ma dhici kadho, way dhici kadhaa, ma jidho, way jidhi kadhaa. Tu nacalaa idinka iyo aabihiin iyo hadalkiina gususkaaba ku yaal. Hadal xumaa marka hore may ummadda ka aamusaan. Hala dhoo dad dhacla ka hadla maba nagu jiraan Soomaali haddaan nahay. Waryaa, dadka maad ka aamustaan? Annana annagu afkaas ma ogin. Waabu malaa qof meel kaga hadlay wuxuu yaana lama garanaya la dhehe. Baawe Kismaayo anaa fadhiya, baawe Garowe bakh, baawe dhanka kale waa jidhaa, baawe Garacad laba tiiraa lagu muda. Allaa idinka iyo aabbihiinnii wasakdu ka di'i jirtay ku yaala caanaha ahaa cad, naclad iyo doofaar iyo dhidig ama labood ama hormoonka nooca loo yaqaana TT3FT baa idinku yaala ayahay aydu dhashay allaa.
Waaya, bismillaahi araxmaan araxiim. Waxaa weeye dagaalkii ugu xumaaba baraha bulshada ka bilowday u dhexeeya Majeerteenkii oo gabdhihii ogaadeen sharafta badnaa cay kula soo kallaxay. Majeerteenku Abtiliibaanna waa caayayaan oo Majeerteen laftiisa Maxamuud Salaamaan wey weliba waxa cayda ugu badan ka wada meesha. AJ iyo xaaskiisi way ugafayaan. Qof kasta waa xaganayaan, Dhulbahanta dhaafi mayaan. Majeerte wiilashii Majeerteen waxaad u malaysaa tabarta ay leeyihiin inay dadka inay caayaan. Markay iminka sida muuqatay AJ way ka awood badiyeen oo cay ahaan waa way meel bay saareen, laakiin ogaadeenkii iyo ayaga ayay hadda mataqaanaa meeshii ugu xumeed ka maraysaa.
Naclaa adigii aabbahaaba ku yaala xajise muud. Bal ogow, ogaada Soomaaliye, bal ogow cimiladaasi markay timaado, bal ogow inuu roobku di'i way u badan tahaye bartamaha habeenkii dadko seexday badankiisu badhankii firdhini jiray hadduu boqorku noo taabto baarka sare, hadduu dhool hilaac bilig dhahow kaaho bartii lagu yiqiiniyo, hadduu guban ka soo boodo ballayada dolladiyo inay digi biyoobaysa burka iyo caleenta iyo inuu baadka bixin doono bajbaj iyo barwaaqaba la geli. Bal ogow Soomaalay way u badan tahay. Laandheera laandheera dhalay bishimaha ogaadeenna markuu gabay ka soo boodo ballankii Ilaahay, hadduu burura oo baano bilaawaha ninkuu ula taga waa bud aakhire ee boowe miyaa iga celin waa isagan ii buraanburaye. Macallaa isaga iyo howlihii dhalayba ku yaal garkay qabadeen. Boowe, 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 anaba yaxbaa iska ciyaaraya suura meesha ku waday anigeeya dhade. Baaster yahow, baaster ku dhalay yaad iska gadaysay markaan anigu mashquulsanayn xagga hoose fadhiyey. Hu yaad iska iibisay habeen walba hore ah. Tani way adkaatay, ciddii kaa bixin lahayd halkan baa loo baahan yahay. Yaa helo kaana naclab futada tima ku leh. Boowe miyaa iga celin waa isagan ii buraanburaya burji ma laha wiil dhabayaco waa barka haween ee bilis kama duwano waa waxaas ba ay yidhaahdaaye. Bal ogaada Soomalaay, bal ogaada reer bari sidaan beerka uga laga maanta. Macalla iyaga iyo Zanzibaarkii dhalayba ku yaal. Qorta ogaada maanta Soomaalay sida aan dhabayac bari maanta beerka uga laago. Waayahay, bal ogaada reer bari sidaan beerka uga laago. War barigii iyo waqooyiga galbeed bay dhabada koonfur baydkii rasuulka iyo intaa bada u sii jeeda baasheenna yabantaa degtiyo Carabta boodhaadhin beenta hadalku maahe maraan Daar Asalaam boqday beeraha Tanzaniya maraan wax ka baranaya boonta Keniyaatiga ah iyo badowda Kukuya bodyo weynta Kamaruun degtee sanka wada buran boqor Minilig reerkiisa iyo oramadaa baahan beledkii Maqale iyo Asmara dab iyo balroola bidhaan qurux Qartuun Qahiriyo Fircoon beradiisa bilicsanay badhaha Libiya iyo Tribal baarkeeda Butus waana Talabiid kuwaas Bunu Israa'iil Basradii Ciraaq iyo Kuweyt amase Bayruudba barakaysano Qudus iyo Qasa iyo buurta boholaha Xamaas ay xushayo ururka baaweysan barigaa dhexe Suuriya iyo Eraan lagu baaqda barbarkaas Armaaniya tihiyo boodka Karabaaqa baryahan Turkiga tagtay iyo Giriiga booya iyo balastiga gantaalaha ah iyo joonka Baydhana booyad yuuban waxaad moodid iyo ka wax baabi'iyo Biyonyaanta Kuuriya siday hubu baroobayso cunuga basada gaaban ee labada baarxiita BKKYBG da iyo dowladda Bijina calaa adigiyo aabaaba ku yaala ma gaadhay waxaas. Naclad iyo how naclad ku dhalay. Tani way adkaatay badhida baraf ma haysataa baraf dhabayaco baraf baraf please waan baryayaa basbaas ma aha baraf iyo bootar maanta wey.
Yaa ahalu kaana zibaar biyonyaanta Kuuriya siday hubu baroobaysa cunugaa basada gaaban ee labada bal xita BKKYBG da iyo dowladda Bijina. Bini aadamkaan tiriyey ee basharka Ilaaha waxay beega maba arag naflaha badan ahaantooda. Putin, Bush, Obamana dhaholay birdhigi waaye biyo uma kabado gabay ninkii bale ismoodo we butullu qofkii igu ceshana waan burburiyaaye baydka mariya meel kale haddaan bacdi kaga laabta biyo dhaca ujeeddada haddaan soo bandhigayaaye baadidiisu meeshay jirtaan abid ka baadhaaye balaan diiradaydii ku shido. Buurtan waxaa saaran birigaanka arida wallon laga badbaadayna barsan ku fura watiyaan bulka siin jiraya buuriyo goystani. TikTok hadday iga bixi weyday burbakayla gala maalin buu bahal arkoodaya booca goortu kala gooya wuu caga biryayaaye baawar baawar iyo laxaad laguma ogo way baktinayaana nin baxsaday bay hoofiyo Allah baday wadeecawe beerlaawa musqul bay xabaal uga bineeyeena buuriqaatayaashu kufrigu buga bugaynaya bisha xumihii sii shalis tegey ee indhaha beelay badda kii la sii jiidayey ee lohod butaacayay bicihii u wada buuxiyaan soo bandhigayaaye isagoo bedelan waa dambey berrinka keeneena bidix inuu ka laafyoonayey geliyeen bugaag ee basarkaas inuu saqaar maraan uga baqaynaa howlqaasib ah welibana naacalad yahow naacalad ku dhalay.
Haddaba waxa weeye haddaw naar naar soo socdaahe dhegaysta. Maxaa wiri bidix inuu ka laafyoonayey inaga yeeleen. Aawa digirtaydii, aaway digirtaydii, ii soo kariya digirtaydii. Maanta kale digir badan baa cunaya. Aawa bidix inuu ka laafyoonayey dhab ugu baaqeenay, ii soo kariya digirtaydii, meeya digirtii? Maantoo kale waa maantaan bunaysan bunka ii duba, bunka iyo digirta yaa ladinka waaye inuu bidix ka laafyoonayey. Ohohoho, warkadda warkadaasoo kumali kada kuwaan waxna iska micliyaan dadkana ma daayaan. Bal maxay iminka?
Ma gabar baa saaran meesha?
Ma Farxiyoheyga u jawaabaysa mar ayadaa noo soo qortayna?
Farxiyaga maxaa la dhahaa? Ma nin baa soo naag sameecadaha rakibo.
Adoo weyn.
Nin elmano qolka Soo horjeeda markaa in adeer waa mahadsantahay taa maaragtay.
Kuu soo diray niyo. Carar marka, carar, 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 carar.
Orod qool ii soo furdhaniyo naagtaana anaaba tuuraya niyo. Tag dhe siilka hooyadaa wasa bax khaniisad yahay bax dhaniyo tag.
Hold up. Wait a minute.
Anu gabar baan ka qabaayo hooyada waa qabiile. Maxaa qaldan?
Okay, Hadda kadib waa ku ruqaansanaysaa.
War ku ruqaansa dhab weliba.
Gabar baan ka qabaaba u leeyahay ogaadeen. Bal akhlaaq daradaas ma nin gabar xiis gacalkaagaasaa loola hadlaa oo loo caaya? Ree aan dabata miyaa Farxiyo Heega aqoon waay boqoradda? Ma boqoradda ree aan dabata maanta laga jooji la'ya? Aakhir samaan wey TikTokgaana keenay. Adana cimilada xun baa dadka xumaysay. Maanta haddii Farxiyo Heega ree aan dabato qolo kaleba haystay maanta laga celila'ayay dhabayaco. Bal sug.
Waxaa la yiri ma dhici kadho, way dhici kadhaa, ma jidho, way jidhi kadhaa. Tu nacalaa idinka iyo aabihiin iyo hadalkiina gususkaaba ku yaal. Hadal xumaa marka hore may ummadda ka aamusaan. Hala dhoo dad dhacla ka hadla maba nagu jiraan Soomaalida nahay. Waree dadka maad ka aamustaan? Andaan annagu afkaas ma ogin waabu malaa qof meel kaga hadlay wuxuu yaana lama garanaya la dhehe. Baawe Kismaayo anaa fadhiya, baawe Garowe bakh, baawe dhanka kale waa jidhaa, baawe Garaaxad laba tiiraa lagu muda. Allaa idinka iyo aabbihiinnii wasakdu ka di'i jirtay ku yaala caanaha lahaa cad naclad iyo doofaar iyo dhidig ama labood ama hormoonka nooca loo yaqaana TT3FT baa idinku yaala ayahay aydu dhashay. Allaa aabbihiinnii sanka baraaqsanaa ee timaha qodxaha lahaa ee hariiryaha lahaa ee marada jeexjeexana moodid dabka in lagu dhadhajiyo xidhnaan jiray ku yaala dhaqanka weecsanaa. Naclad yahow wada naclad ku dhalay ee badhida dhulku xaabxaabaysa leh lakabyada leh. Tu wasakh wasakh dhashay. Haddaan ummadda idinka qaban waayo ay baana qashin yahow qashin ku dhalay uraya midgaha ah kala madhnayn jileeca wasakhnimada colaadda xurgumada Curuqa, timaha, calacalaha ballaaran, carcaariyaha, dhididka, xanaaqa, fidhfidhka, sanka, dhabayaco ayay dhashay. Xasuuq baa idiin sugnaaday yaa ahlu kaana dhabayaco.
War ninku muxuu dhahay? Ninku muxuu dhahay? Waxbuu sheegay ninkii. War ninku muxuu weligay intaa wax dhegaysanaayo soo u canjiray. War bal sug.
Waxaa la yiri ma dhici kadho, way dhici kadhaa, ma jidho, way jidhi kadhaa. Nacalaa idinka iyo aabihiin iyo hadalkiina gususkaaba ku yaal. Hadal xumaa marka hore may ummadda ka aamusaan. Hala dhoo dad dhacla ka hadla maba nagu jiraan Soomaali haddaan nahay. Waryaa dadka maad ka aamusaan? Annana annagu afkaas ma og waabu malaa qof meel kaga hadlay wuxuu yaana lama garanaya la dhehe. Baawe Kismaayo anaa fadhiya, baawe Garowe bakh, baawe dhanka kale waa jidhaa, baawe garaaxa laba tiiraa lagu muda. Allaa idinka iyo aabbihiinnii wasakdu ka di'i jirtay ku yaala caanaha lahaa cad, naclad iyo doofaar iyo dhidig ama labood ama hormoonka nooca loo yaqaana TT3FT baa idinku yaala ayay aydu dhashay. Allaa aabbihiinnii sanka baraaqsanaa ee timaha qodxaha lahaa ee hariiryaha lahaa ee marada jeexjeexadna moodid dabka in lagu dhadhajiyo xidhnaan jiray ku yaala dhaqanka weecsanaa. Naclad yohow wada naclad ku dhalay ee badhida dhulku xaabxaabaysa leh lakabyada leh. Puh, wasakh wasakh dhashay. Haddaan ummadda idinka qaban waayo.
War ka qabta ninka, war ninka qabta.
Qashin yahow qashin ku dhalay, uraya, midgaha ah, Kala madhnayn, jileeca, wasakhnimada, colaadda, hurgumada, curuqa, timaha, calacalaha ballaaran, carcaariyaha, dhididka, xanaaqa, fidhfidhka, sanka, dhabayaco ayay dhashay.
Hogaa.
Xasuuq baa idiin sugnaaday yaa ahlu kaana dhabayaco.
War yaarahe, war iminka ninka muxuu sameeyey? Waxaan ka intaan hore waxaan rabaa bala ku ciyaadhay ma jidho, way jidhaa halka. War nabar xaq daraa laawa dhiga dhabayaco waxa ku dhacay. War wax waalan baa hela ku tus muxuu yidhi?
Waxaa la yiri ma dhici kadho, way dhici kadhaa, ma jidho, way jidhi kadhaa. Tu nacalaa idinka iyo aabihiin iyo hadalkiina gususkaaba ku yaal. Hadal xumaa marka hore may ummadda ka aamusaan. Hala dhoo dad dhacla ka hadla maba nagu jiraan Soomaali haddaan nahay. Waryaa dadka maad ka aamusaan? Annana annagu afkaas ma og waabu malaa qof meel kaga hadlay wuxuu yaana lama garanaya la dhehe. Baawe Kismaayo anaa fadhiya, baawe Garowe bakh, baawe dhanka kale waa jidhaa, baawe garaaxa laba tiiraa lagu muda. Allaa idinka iyo aabbihiinnii.
War waxaan wana waalaya. War haddaa iska daaya ka warrama. War waxaan way waalaya, haddaa iska daaya ka warrama. War ninka reer suuqa.
Igu kin haray reasonkaa dadka iigu soo hormaraysaan oo ii cahaysaan maxay tahay? War ma kuweynta anigu aan la baxay haddaan wejiyo wanaag ku helayo anigu aan la baxay baa dhab sabiili dad iigu soo hormarta. Munaafiqiintii Maxamuud Salebaanna qolka ula hayeen ilaa ayagay dhagaha wax ugu sheegaan. War haddaa isfuulaysaan ma isfuushaan fitooyinkiina idinkaa iska lehe. Reasonkaad aniga dadka iigu soo hormartay maxay yihiin? Maxay yihiin? Anigu gabar baan ahay, ma ihi nin, ma ihi. Gabarina markay ciishooto way oydaa. War ma dadkii kale oo anigu aan iska celinayay maxaa ii dhaantaan? Maxaa kaga duwan tihiin? Ma ii sheegi kartaan? War anigu idinkama rabo gifti oo idinkama rabo soo dhoweyn.
Kow.
Ee barahaygaas bulshada aan ka ma taqaannaa ku jiro aan ku uslaayo ya miyaad aniga inta iisoo farsaan igu caayisiin? Miyaa nimankii siilka leefayo habraha caddaanka candhadooda baarada?
No, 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 jooji, jooji, jooji. Arrinta AJ dumaashiday gashay, dumaashi bay u tallaabtay. Intaa waa laga boodaya.
Doonaya inuu mataqaan ninkaas nacaab u qabo.
Saleebaan. Hawiyahan adinka iyo Daahirka wareerka idinku haya, ani abtiyaala u ahay.
Kow.
Ila dhasheen Meelna ma ku kala tegayno. I don't care haddaysan adiga aysan kula dhalan.
Kow.
Aniga waalidaa u ahay, aniga iyo adiga waa kala duwannahay, saaxiibbaan nahay, best friend aan nahay.
Waraa Abtiliibaan fuli maaya.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ilaahu xanuun aan ka kici waayaa. Adduunyada maalintay iigu xumeed gabdhaha wiyaa caawiyey.
Kow.
Ayadoo Majeerteen oo dhan isteedka wada degan yihiin.
Isma caawiyaan, waa run.
Laba reer mahada oo maanta aan raba in aan soo meeshin garayo oo Faa'ize la dhaho, anigoo baabuurka iga jabay oo dhibaato i haysato oo guriga joogo, gabdhaha wiyaa i caawiyey. Halkii gabaroo Majeerteen oo ii istaagtana waa Faa'ize ahayd. Ma run baa la isku sheegaa mase been? Majeerteennimada idinku weyn hadday tahay maalintii qofka dhibaato qabsato ha laga wada aamuso, oo maalintuu qofka kacsan yahana ha la garab istaago. Ana maalintaan kacsana ani caawimaad idinkagama baahni.
Kow.
Ani tigtaagaa imaaday, AJ wuu isoo dhoweeyey, waa wiil walaalkeyo ina adeerkeya Daahir ah. Anigu iisoo galay. Daahir markuu iisoo galay wuu isoo dhoweeyey. AJ qolkiisaan joogay, weli qolkeyga xataa ma.
Kow.
War anigu qol Hawiye la iguguma xadgudbin, la iguma ceynin. Waxaad iska ilaalinaysaan iyo waxa la iska ilaalinayo ani ma garanayo. Qofkan aa idhehaysaan aniga ma kuu imaan karo. Anigu qof qolkiisa lagula taliya ma ihi. Qolalkiinaad igu caysaan. Qol ninkii adinka aa u wada codayseen, aa wada doorateen, soo maaha ninka asagoo joogo ani khaniis igu tilmaamayseen?
Nacam.
Sharciga aa haysataan iyo diinta aa haysataan anigu mamaba garanayo, mafaham? Qabiil walba qofkooda qofka ugu baaba'san waa dad aani xitaa filimaan aan u qoro, dad sheekooyin aan u alifo, dad qaabka wax loo duuba ani aan u sheego, dadka wax loo alifo ani aan u sheego, wada baaba'sana intay TikTok imaato aa reerahooda meesha ay kusoo dhaweeyaan. Anigu waa la ii aamusay. Okay, ani markii la ii aamusay, AJ iyo Daahir ah Ilaahay igu bixiyey.
Sax wa.
Iyo Daahir markuu Ilaahay igu bixiyey, AJ-ga iyo Daahirka igaga daba tagteen haddana.
Ay ku haystaa, waa run.
Walba intay igaga wacataan oo itiraadaan gar baa la dhiganayaayo, ina adeer in lagaa gardaran yahay in kaleetaan wada ogaanayna. Adinka dhan inta iska wada dhigteenkaba, inta iska wada dhigtaan dad wada mas-uuliyiina oo wada madaxa inta iska wada dhigtaan, agtiina ani laygu dhahay khaniis. Qabiilka wiilkooda u ogolaanaya khaniis in la dhaho adinkiioo wada fadhiyo, bal iisoo sheega ani.
Sax wa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi Cabdiliibaan jiddaa.
Wuxuu dhahay
Abtiliibaan wallahi waa maskiin, wallahi Abtiliibaan waa maskiin, wallahi Abtiliibaan waa maskiin,
Caasha aad iyo aad baan.
Waxaad gaaladii ku tiri.
wallahi aan dhahay, wallahi Abtiliibaan maaragtay waxaan ka naxay markii hooyadiis
Maanta waxa weeye raxaanka ay was maanta raxaanka ay was intaa wuxuu duubaa.
hooyadiis
Ku watee inaad diina cinda Allahi alislaam adaa ku wata yaa ilaaha alcaalamiin. Xaaladdu xumaanta afkii baa juuqda i gabay, intaan aqaanay bay dhaaftay.
Majeerteenko dhan baa isu keenkeena, waryaalahe, majeerteenko dhan baa isu keenkeena oo uruursa, may maqlaysaa?
Laakiin ninkaan madaxweynaha ah anoon tuubana raacayn, aan cidna u gafayn oo aan idiin dhexdhexeeyo, horta waaba ka xanaaqa hadalkiisa. Maxaa badaan geliya ma jeertay haddaadan ninba fiiri, ninba meeshii bugtaa balbashaa la yiri, maxaa la gubanaysaa oo la qarrac leedahay? Ka garbax.
Wiilashu waa kuwa banaanka saaran, soo qabta, soo qabta, iyaga soo qabta, iyaga soo qabta, iyaga u abtirin kale. Aniga nin Ismaaciil Cali ma kala aqaan Cali Saaki.
Oo adigu seebaad reerkaaga u kala baran weyda?
Soo
Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, maya iisug Beeldaaja, iisug Beeldaaja, iisug. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Cali Saleebaan baad caawa sheeganaysaa. Seebaa adoo u dhashay beesha Cali Saleebaan adii odhan kardhaa waxa weeye nimanka yaqaan soo qabo, anigu ma kala aqaane. Ma la odhan karaa laftirkaagu xaaladaadiibaa wax ku jiraan khalkhal?
Dee maya, anigu kuma soo korin deegaanka Cali kuma soo korin, deegaano kale kuma soo koray. Waa macnihi dhawaan baan imaaday nin weyna.
waa iska dhegaysta, dhegaysta ceebta halkaa ka dhaca, dhegaysta.
Marka waa soo kariyaa raggaas soo qabta. Deegaanka kuma soo korin ba.
Inaa lilah. Ii deg, ii deg, ii deg. Ceeb baa ka dhacday, ceeb baa ka dhacday.
Day nin gaalgalaaho la yidhaahdo maajiko u hadla Majeerteenka mogta.
Reerkaan ahay oo sheeganayaa iisug Cali Saleebaan baan sheeganayaa oo Cali Saleebaan baan ahay iyo waa dhaweyd baan waddanka. Haddaa marka ma Maraykan baad ku dhalatay? Anigu xaaladdan ma fahmin, wuxuun baa khaldan, waxbaa saa isugu jirta.
Fiiri, waxa waa iska wada sheegtaa mogta, waa guri iska fur. Waxa ciddaa ku nacay qolo kasta iska sheegaysa Majeerdeen baana iska leeyihiin. Ka war waa nimanka afhayeen ka dhigta nin gaalgalaho liya maajigo oo dhala qamriga cabaya ka dhiganaya sharafa dhimatay.
U diiday.
Nacla adigii aabahaba ku yeela.
Sugbal ma jidho.
Annaka nin baa nala ka guursada haddaan Mareexaana waa la.
Sugbal, sugbal, suga, suga, suga.
Imise badood baa
Okay, heesihiisa.
Sugbal, sugbal.
Kale Soomaali markii la Qabiilada kaleeta dhan intaan Majeerteenka aniga aan ka dhashay ka ahayn moogiye, qabiilada kaleeta Soomaaliyeedoo dhan markii la yidhahdo, mataqaana Abti Liibaan agtooda wuxuu ka yahay nin karaamaysan oo sharafaysan oo aad u qiimo badan.
Waa run. Nin fiican baa Anaa ka marqaatiin.
Adinka waa idinla dhashay, waa arkayseen wixii meesha ka socday. Ma adinkaa ku dhahay inta Abtiliibaan qolka ugu geshid ku soo dhehe khaniis oo aabbihii soo caay oo waalidiintiisu soo caay? Fiiri, aniga aabba Soomaaliyeed inaa caayo waa igu dembi, hooyo Soomaaliyeed inaa caayana waa igu dembi, laakiin hal mid baan ani dadka uga duwana: weligay qof dhibaato i gaarsiiye weligay ma iloobin noloshayda. Maba laga saari karaba qof dhibaato igu suubiyaba inaa iloobaba. Waxa aniga aa iga tirsanaysaan hadda haddii maxkamadda la saaro dembi dhan ma noqonayo. Wax dembi ah uu noqonayo aa totalba iska yar. Waxa igu haysataan waa sheeke nacnac. Adduunka Ilaahay kama uusan dhicin, waddankaa aa joogna xitaa wallaahi buusan ka dhicin.
Waxaan Daarood Daarood ku leh been bay sheegayaan. Waxa munaafiqiinta ah oo adduunku ka fadhiyi waayey waa Majeerteen.
Kow.
Waa marka runta laga helo.
Kow.
Dhulbahanta waa ooyayaa, Majeerteen buu ka ooyayaa.
Kow.
Ogaadeen waa qaylinayaa, Majeerteen buu ka qaylinaya.
Labo.
Mareexaan waa qaylinayaa, Majeerteen buu ka qaylinaya.
Saddex.
Da cunaya waa Majeerteen. Musuq maasuqa ku dhex jira Daarood waa Majeerteen.
Kow.
Samaadma garanin?
Waay.
Dowladdii harka weyneyd ee Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre wixii furfuray oo mucaaradka ku noqdo Soomaali maanta meeshay kala taagan tahay kala geeyey waa Majeerteen.
Majeerteen.
Runtaa idiin sheegayaaye, Majeerteen waa mariid oo Majeerteen waa margi oo Majeerteen waa musuq maasuq oo Majeerteen waa masuubo oo Majeerteen waa caruurtay fuulaan, waa rapist.
Kow. Kow. Labo. Saddex. Waay.
Runta anaa idiin sheegaya.
Adigoo fuuleen waa runteed, waa fuuleen hadda kahor Fuuleen.
Daaro, daaro.
Intaas islaantaa waana sheegaysa waa run. Majeerteen ayaga was caayayaan, gabdhaha waa iska caayayaan. Hadda ninkaa maskiinka ah ee komediyaanka ah ee haddii uu ahaa lahay maanta Hawiye aan ku faani lahayn ee qabiiladu ay ku faani lahaayeen ee leeyahay Abtiliibaan, ninkaasi iminka ninka saameyn badan miyaa jira social media? Ayaga waxay leeyihin waaba qaniisba. Ka war, nin dhan oo odaya oo akhyaara ay waxay leeyihin waa qaniis. Bal ka war, bal ninka walaalkii caayaya hadda halka xuno isha moqorsan le kala halka xune beedayga haddii hadda isagoo nin walaalkiisa caaya dhaha waa qaniis, intuu aniga ila murma aan dhaho ninkaan Majeerteenkaadaa tiri qaniis waay, muxuu ku hadlaad? Bal qofka Maxamuud Saleebaanka ahow, Majeerteen iskuma jiraan. Haddaan adoo walaalkaa qaniis waay dhahayo oo gabadhaada dhahayo waa dhillo, haddaan kuu shido codkaaga maxaa ku hadlay? See ila kaftami kartaa? Soo qalbadda ku jiimayso. Aabbihii baad caayaysaa, xitaa asagii ma aha, aabbihii iyo reer cersiga uu ka dhasho dhan baad caayaysaa. Muxuu kaa hadleeyey aabbihii? Waaba dhinte, waa qof marxuum oo adeerkaa ah. Muxuu kaa hadleeyey? Waayahay, bal odagaas damiir baan jirin. Gabdhahaaga waad caay, wax kaa celihay male. Raggaaga waad caay, wax kaa celihay male. Qabiilada Soomaalida waad caay, wax kaa celihay male. Meel kaa xirama ma jirta. Marka wacalaa tahay waa micnaheeda xad diinta Islaamka waad caay, xaramka waad caay, nabigeena alay salatu salaam waad ugafi, diinta Islaamka waad ugafi, waad gaaloobi. Korkaaga waad ku qori aayadaha Qur-aanka ee qaniisnimadooda online, ee ilmi suuridooda online. Wax kasta oo xun waad samayhe, wax kasta oo xun. Gabadhaada waad kufsan iyadoo yaroo ilmaha inta leeg waad fuuli. Hay, islaamnimadiiba waad ku dheeli, Soomaalinimadooda ku dheeli, daaroodnimadii waad ku ciyaari, hartinimadii meel baad kaga dhici, majeerteennimadii waad ka tegi, Maxamuud Salabaannimadii waad dhiiqayli oo wasaqaad ka dhigi. Xaggaa u socotaa marka haddaad gabar Maxamuud Saleebaan dhaafayn oo mid Majeerteen dhaafayn oo nin Maxamuud Saleebaan dhaafayn oo mid Majeerteena dhaafayn oo mid Hartiyaada dhaafayn oo mid Kablaxaada dhaafayn oo mid Daarooda dhaafayn oo mid Soomaaliyada dhaafayn oo diinta Islaamka aad dhaafayn ood gaaloobayso oo qaniisnimadu oo leynaysid oo xaggaa marka lagugu hagaaga? Bal ani ifahansiiye marka.
Bal dhabayacoy soo tashadee, xaggee leedu kuu hagaaga? It means midka adeerkiiyo qabri ku jira cayaha waa asaga ah, waa wacal habartiisoo qayilayso, malaha barjaynaysa, aabaq laga suulo laga dhalay, ama waa isu dhalaan baan maqli jira, waa isu dhaleen. Sababtoo ah macquul ma aha in qof ashahaadanaya oo muslima inaa adeerkayga aniga oo qabri ku jira aan caayo. Haddaa qof isqabsanin adeerkiis u gudbo oon hooyadii u gudbo, caqliga damiirka siimayo. Ani ma doqon baan ah? Hay, waxaad u ollaynaysaan in ay ragga isfuulaan, naagaha isfuulaan. War rida rimaa ka caqligaytiin, ri orgi orgi kala fuulaa maaragtay? Orgi orgi ma fuulaa? Haye, dibiga dibi ma fuulaa? Awrka awr ma fuulaa? Diiqa diiqa ma fuulaa? Idinka ma bahaahinka iyo xoolahaad ka caqli yartihiin? Maxay idinka qaldan? War orgiga orgigiisa ka suurtageli inuu orgi kala fuulo oo lagu yiri waa xoolo oo magacaa loo bixiyo, qofka waxba garan oo xoolo ah weelu. Haddana bal fiiri, intaas ma cashar bay ku noqon weysa markaa nin fuulaya aad adigu olaynayso, naag naag fuulay, naag naag ka qaadi. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahu rabbiyo tawfiiqna waafaji sharafi dhima.
Booliis baa laga dalbo, Ilaahay og.
Wiilashiina lama celin karo.
Kow.
Ha, wiilashiina lama celin karo. Gabdhihiina yani ma la celin karo.
Labo.
Gabdhihiinana geema may aadayaan, wiilashiinana geema may aadayaan. Laakiin Abtiliibaan aa waxaad ka fahamteen Xamar ka soo ururinaysaan Xamar.
Kow.
Qof walba oo Soomaali sheegta, waa Dir iyo Daaroodba, waxaad isweydiisaan: Majeerteenka ani aan ka dhashay maxaan uga duwanahay kuwa geemamka dheela,
Waxbana.
kuwa laayfafka qabsada oo Somaliland ammaana oo ammaana madaxdii Hawiye dhan dhan ammaana?
Waa ka fiican.
Maxaan kaga duwanahay? Aniga Hawiye wax dhibaata uma qabo.
Adaaba ka fiicanba. Sax waayo.
Thank you. Daahir Calasow waxba uma qabo, asaga iska dhaafee ilma adeeradiistu ayeeyadiis intaasoo wada fuulayan. Marka waxaa ii sheegtaan adinka qolalka Hawiye geemamka markaa ku dheelaysaan maxay ka macno ahaayeen? Wallahi ma garanayo.
Ha, oo burka leedmarihaayo oo dhiiqada leedmarihaayo.
Totalba ma fahmin. Sharmboya wuxuu dhihi jiray ma fahmin. Wallahi run waa, wallah ani ma fahmin, wallahi waa idinku wareera, wallah acuudu billah. Daahir yuusan kuu imaan haye, okay, ma ii imaanayo, okay, Daahir maba ii imaanayo, laakiin adinkana qol Hawiye ah ma fuuli kartaan.
Waa fuulayaan.
Wallaahi ma fuuli kartaan. Qolalka Hawiye dhan waa iska dhaafaysaan.
Ma dhaafi karaan.
Daaroodkiinaa la joogaysaan.
Lama joogi karaan.
Sharci cusubaa keenteen maho, Daaroodkaad la joogaysaan.
Lama joogi karaan.
Sheeko xiran wa. Qol Hawiye ah gabar ma jeerteen fuuli karta male, wiil ma jeerteenoo qol Hawiye oo fuuli kara ma jiro.
War ninkan waa hadal yaqaan.
Ma jiro, ma fuuli kartaan.
Waa masiiba Ninkan.
Hawiye game lama dheeli kartaan, lama sheekaysan kartaan.
Kama baaqi karaan.
Hawiye dhan waa iska block garaynaysaan, followgaa kala noqonaysaan. Sheekada aa wadaan sheekooyinka noocaas waa.
Waraa kan waa masiibo, asaa masiibo aba kan.
Aniga Daahir Calasow, maadaama uu nin Habar Gidira yahay, ninka Mursade, ninka Abgaal, ninka Duduble, ninka Shiiqaal iyo ninka Xawaadle kulligood ilma adeer waa. Waxa aad kala babedelaysaan ani ma garan, ani wallaahi ma garan iyo bilaahi tallah.
Waraa kan khatar waay, kan waa caqalow.
Aad iyo aadaan idinkaga cilmi badnaani. Social media waa iska soo dhex fadhiisateen inta tuulooyin iyo baadiye ka soo wada ordeen. Daahir Calasow fasaxuu u yahay derbiga inuu fuulo. Adinka fasax waxaad ka dhigateen in aad qolalka Hawiyaha inta fuushaan cajiin la idin warmariyo.
Ha, ayagoo cajiinlay qof amrayaan yaab.
Somaliland waddan waayaa layidhi, way aamusteen. Wallahi bilah indhahaygaan ku arkaya, xataa wallahi laygagama sheekeynayo. Markaasuu Kale tusoo boodo wuxuu ku dhahay Puntland gobol wa.
Wallaahi oo bilah tallah waa runtiis ninkaas. Waa ninka aqlo waay, Abtiliibaan le maaragtay. Wallahi nin maskax badan waayo, ayagoo cajiin leh, ayagoo wada dhiiqa leh. Ma taqaanaa waxay ninkaa u raacdisaan? Mataqaanaa Abtiliibaan? Abtiliibaan waa shaqaystaa, lacagtiisa u haystaa. Waxay u haystaa, mataqaanaa, u caayaan wax kale ma aha. Waxaa la yidhi qofka ma arkin oo martida kale way ka xanaaqdaa ama way ka naxdaa. Waxay isleeyihiin ama lacag idinka leesiinaa ninkaas loogu ciyaaraa game bes. Ha marka Ilaah baa idinku dhaarshay, bal waxaan dhaqan xumadooda see loola joogayaa? Gabadhooda way caynayaan, ninkooda way caynayaan, qabiilada dhasha way caynayaan, cid kasta way caynayaan. Qofka disho way ammaanayaan. Haddaad disho way ku ammaanayaan, haddaad garaacdo way ku ammaanayaan. Ha inay wax caayaan mooye, wax ay iska celihayaanna ma leh. Ninkooda aqoon-yahanka Abtiliibaan oo kale oo iska cayhayaan. Hay. Marka bal qoladaanay yaa u shaqaynaysaan? Bal laga dhaadhiciya cidaa u shaqaynaysaan waa fahmi waana soo fahamsiiya.